Arrimo dhowr ah oo ku saabsan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana ugu horeeya baryahan ilaa intii Somaliland ay gobolkan gacanta ku haysay 2015-kii ilaa maanta, waxaa caalamka loo sheegaa in la yidhaahdo biyo baa loo soo la gelinayaa, biyaa laga haqabtirayaa. Haddeena waxaan maqlayay dhowaan, maalin dhaweed, wasiirka oo leh 6 milyan baa SDF ta ugu jirtay. Taa mushtaki baanu ka noo. Waxaanu leenahay bilyan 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 ayaa lagu lunsaday maamuladii kala dambeeyey Somaliland. Magaca iyaga biyaa lagu soo saarayaa, biyaha meel bay iska dhigtay bulshada gobolkan. Waxaanu leenahay dhul kaloo baahan baa jiray, ha lagu waraabiyo baanu leenahay. Waayo dee waxani waa wax laga daalay, waa wax laga quustay, waa wax laga rajo beelay. Waxaan noo aragnaa mashruuc furan oo marka intii hore dhammaataba in kalena lagu doonto. Mushtaki ka nahay oo dhagaha iyaga ku batay lacag la yidhi waa 2% ama 2% oo waxaa lagu horumarinayaa gobolada bariga Somaliland. Haddaanu nahay gobolka Sool, lacagtaasi annaga dhibaatay noo geysatay fara badan. Waxaa loo isticmaalay space politico ilaase 11-kaa sanana meel inta wax lagaga qabtay la yidhi ummadda u dana wataa lacagtii wixii laydinku qabtay ma hayno. Maalin dhawood waxaan maqlayay xisbiga Wadani oo ka hadlaya lacagtaa oo le guryaha masaajidaa lagu dhisay, masaajidaa lagu dhisay baan maqlay iyagoo leh. Taa annaga nama khusaysa, ama masaajid ha lagu dhiso ama daar ha lagu dhiso ama agoon ha la siiyo. Guddoomiyaha Wadani baana baarlamaanka 11 sano ka ahaa Somaliland. Markuu guddoomiyaha ahaana xaqa iyaga markii la lunsanayey wuu ogaa, kamana hadlin. Maantana annagoo aan xisbi iyo midnaba hadalkiisa aan danaynayn, waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, lacagtaasi mushtaki baanu ka nahay. Haddii wixii hore tage 11-kaa sano aan wixii loo qorsheeyey lagu qabanayn oo wax ummadda ka dhaxeeya oo danta guuda oo waxbarasho ah oo caafimaad ah oo biyo ah oo nabadgelyo ah oo muuqda oo dadweynaha hortooda waxa la waayeel hortiisa caana loogu barxaaye aan la helayn, waxaanu ugu baaqaynaa inuu naga joojiyo oo cidda annaga naga baahan uu siiyo oo magaca iyagana nalooga tiro sanadkaas wixii laga bilaabo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxaa la berigii dhaqankeennii hore baa niman martii reer usoo hoyday, neef baa loo qalay. Neefka marka la qalana hilibkiisoo dhan baa loo geyn jiray. Dabeedna waxaa xeedhadii ay ka waayeen cadkii la yidhaahdo badhida. Nin baa qori dable intuu qaaday oo xaggii reerkii ula dhaqaaqay. War maxaad ifinaysaa idinka lumay? War cad idinkana idinka yimi, annagana aana soo gaadhin. Biyaha ama SDF ha wado ama maxaa ku dhahaa Oxfam ha wado ama hay-ad kasta ha wado, 15-kaa sano magaca iyaga miisaaniyad kheyrlaxaada baa ku soconaysay oo laleeyahay biyaha loogu samaynayaa. Biyaha waanu ka quusan, annagaana samaysanayna, ganacsatadayada iyo dhaqaalayahanka iyaga waanu isku tashanayna. Waxaa u dhaamiya shacabkeeda iyo booyadaheeda. Ta biyaha intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka labaad. Waxaan maqlayay muddo dheer, horena aanu uga hadalay, haddana aanu ka hadlaynaa arrimo ay ka mid yihiin waxaa wada la bilaabayaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa marka ceelal iyo heshiiso baa reer maadhcabaa reer maadhcabaa. Ma waxaani ma kudaybaa, ma waxaan macnaha ujeeddo laga leeyahaybaa? Waa xaqiiqi layska indhatirayo. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inta la raadinayo, anigu waxaan leeyahay dad heshiisa baa dad kale la hadla. Somaliland ha heshiiso oo waxa wada yeelatay iyadu oo cid walba saamiga ay leedahay shantii beelood ee waqooyi Ingiriisku gumaysan jiray ha hesho. Afartii kalena waxay u muuqan laadahay oo dhalanteed riya ah 27-kaa sano khiyaali ah aada moodaa inay iska dhagatirayaan beesha dhexe. Waxaan kaloo ka hadlayaa beesha dhexe saddex xusbi bay leedahay oo ay asxaabu la baxday. Saddexda xusbiba iyagaa guddoomiye ka, caalamkuna waa ogyihi. Saami qaybsigii golaha baarlamaankana way diideen. Maadaamay diideenna Waxaan u sheegaynaa dalkayaga inaan doorashana ka dhacayn, asxaabtoodana iyagu ay leeyihiin. Wax walbana ilaa dastuurka la furo oo aanu saamiga iyaga helo shaqo kuma lihin. Puntland baa timi. Waxaan maqlaa mar kastoo ay cidi ka hadasho wasiirada, anigu waxaan u yaqiinay in nin waliba shaqadiisa uu leeyahay uu ka hadlo. Siyaasadda ay ka hadlaan arrimaha dibadda cidda u qaabilsan, waxaad arkaysaa kuwo aan shaqaba ku lahayn oo shacaba ka hadlaya oo le wasiirkii arrimaha dibaddaa wax xumeeyey, kii gudaha wax xumeeyey. Puntland baa hadlaysa, waxaa hadlaya kuwii u dhashay deegaankan dulman ee xuquuqdiisi ay maqan tahay, khaasatan wasiirka horumarinta biyaha. Waxaan leeyahay oo aan kula talinayaa, ehel baanu nahay. 27 sano ayuu taagnaa Somaliland, xil walba wuu ka soo qabtay aan madaxweyne ama ku-xigeen ahayn. Wuu ogyahay xaqiiqda inaanay beesha dhexe ogolayn in wax lala yeesho, wax saami qaybsiyana ay beeshiisu hesho. Waxaan leeyahay adiga iyo kuwa ku jira golayaasha ha ku mashquulina hadalka Puntland. Waxaa le wasiir warfaafin hadduu jiro inuu ka hadlo wixii dibadda cid kale ay ka hadasho. Hadalka aad ka hadlaysaanna waa mid idinka wax idiin dhimaala, xagna ka muujinaya shaqadaadii inaadan garanayn. Annagu biyahaanu kugu ogeyn, dee warfaafin kugumaanu ogeyn. Ninkana waxaad la tartami kartaa markaad wax sad beeshaada uga badan aad hayso. Puntland 17 xildhibaan oo Sool Sanaagiya inay gacantooda ku doorteen bay leeyihiin. Halkana lix isxambaara baa fadhiya, waad ogtay, waad ka mid ahayd shalayto. Golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno ilaa wasiir ilaa madaxweyne waa 14, 14 weeye. Idina waxaad ku joogtaan golaha wasiirada ku soo fadhiisataan saddex wasiir oo magacuyaal ah baad ku soo fadhiisataan oo aan midna wasaarad ee ah aanu haysan. Waxaan leeyahay beeshiina xaqa ay leedahay doona, sida beesha Samaroon kuwooda u doonaan u doona, sida beesha Warsangeli kuwooda u doonaan u doona, sida beesha Ciise kuwooda u doonaan u doona baan idin leeyahay oo idinkula talinaya. Waxaan kaloo qodobka saddexaad ka hadlayaa Professor Cali Khaliif, madaxweynihii Khaatumo ee Dhulbahanta doortay, wuxuu la galay heshiis maamulka Somaliland, xukuumaddii Maxamed Siilaanyo, Caynabay ku wada galeen, caalamkaa loo sheegay, wax ka fulay ilaa hadda heshiiskaa ma jiro. Professor Cali Khaliifna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi lo'baa balli biyo ku jiraan u soo aroortay, waxay timi balligii oo guran oo aan biyo ku jirin, way soo noqotoo loo kalaa dhexda kaga hor timi, waxay tii naanaa ka imiyo balligii biyo kuma jiraan, inamari bay ti wax kugula soo quusanaya, tii ku soo quusatay. Taa ha noqon. Maandhayd waraaqihii aad seexatay baad haysataa, u sheeg beesha caalamka heshiiskaana inay ka baxeen Somaliland, wax wada lahaansho iyo wax midnaba aanay ogolayn u sheeg. Intaasaa soo celin karta magacaaga, intaa ayaa soo celin karta magacaaga. Taasna intaa ayaan ka leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, xilligii khiyaaligu wuu dhammaaday, dadkanina wax walba maanta wuu og yahay, guntuuna taabtay. Wiilkii maalintaa dhashay baa 27 jira oo ku jira maanta siyaasadda oo waxbartay oo mutacalina. Dadkana maanta uma baahna khiyaali dambe, uma baahna in lagu gooyo, wuxuu u baahan yahay inuu isku tashado. Waxaan kaga baxayaa social mediaha waddanka wuxuu u geystay dhibaato badan, wuxuu lumiyey siyaasaddii, wuxuu lumiyey dhaqankii, wuxuu lumiyey karaamadii dhaqanku lahaa. Waxaan leeyahay dumarka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa iyaga oo awal ku yaraa siyaasadda, dhibkii burburkiina iyagu la soo kifaaxay, waa la dulmiyey. Waxaan leeyahay xaqooda ha la siiyo. Kuwa golayaasha midhmidhka ku jirana ha laga daayo hatigaada iyo aflagaadada. Maalin dhoweyd waxaan habeen dhoweyd daawanayey qola asxaabta ka mida, gaar ahaan xisbiga Wadani, oo le wasiiradda shaqadii shaqaalaha waxaa tidhi oo waxaa tidhi oo maxay nimanka wax xumeeyey, maxay wax uga sheegi la'yihiin. Waxaan maqlayay gabadh iyana leh wasaaraddii arrimaha dibadda ee Somaliland waa baabaaday, iyana Wadani bay ahayd. Wasaaradda arrimaha dibaddu hadday baabaaday markii Sacad Cali Shire haystay, maxay u odhan weyday waa baabaaday, waa tay lahayd waa wacan tahay. Waxaan leeyahay cadiifadda iyo qabyaaladana ha laga daayo, dhaqankana yaan lagu xadgudbin, dumarkana saamigooda ha la siiyo.
Waxaa kaloo iyana aan ku soo gebagabaynayaa, dadka cidina ma kala tiro badna, Ilaahay wuu simay, diinteennu way sintay. Dadka loo bixiyey, dadka laga tirada badan yahay waa dulma yihiin. Xataa shaqooyinkii ay ku shaqaysan jireen ee wax ka heli jireen, xataa dadkii lahaa waa ka tiro badannahay baa ka qaaday. Gobolka waxaa ka jirta abaar baahsan, Taleex, Xudun, Awrboogays, Sarmaayo ilaa erya Buuhoodle, intii waxheleenna waa lagu soo hayaamay. Waxaan leeyahay hay-aduhu hadday wax qabanayaan ha u gurmadeen dadka dhibaataysan. Waxaa kale oo iyana dayac iyo aalad bila'aadanimo xumaa ku sugan dadkii koonfurta Laascaanood ku barakacay, oo ardaydii waxbarashadoodii luntay, oo maxaan ku dhahdaa dhir hoosteed dumarkii ku umulaan. Waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa cidda ay ka dhasheen ee jaaliyadda dibadda iyo qurba joogta inay dadkaa ilgaara ku eegaan. Hay-adahana waxaan ugu baaqaynaa inay gurma degdega ay u fidiyaan baanu ugu baaqaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: haddii la waayo run, haddii run la waayo, waxba socon maayaan, wax soconayaa ma jiro. Siyaasiyiinta u dhashay gobollada SSC ee daafaha caalamka joogana waxaan leeyahay, wadahadal aydin ka mid ahayn oo aydin saamigiina qaadan oo aan laydin garawsan waxa aad xaq u leedihiin oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhicin.